Iyo saraakiil sarsare oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa waxay samaysteen shir qarsoodi ay yeesheen. Shirka qarsoodiga ah, laakiin ma doonayna inaad annaga dib intaad noogu soo noqoto ama xisbiga dib u soo noqoto inaad haldhabaalaysato oo aad musuq iyo wax aan ma garanaysaa ee aan beri ka nahay inaad nagula soo meeraysato.
Intuu shirkaasi dhacay kadibna waxaa jirta xog qarsoodi oo sida oo soo baxayso ah in magaalada Addis Ababa afgembi uu ka dhici gaadhay intii ra-iisul wasaare uu ku maqnaa dalka Maraykanka.
Arrintani marka waxay noqotay in ay ku dadaan qodobkii ugu muhiimsanaa ee dowladda qorshe u ahaa, oo ahaa musuqa iyo sidii looga tallaabo qaadi lahaa in meesha laga saaro. Siyaasiyiin kaleo fara badan baa kacday oo madaxweyne Mustafa uu ku jiro. Waxaa kacay madaxweynihii Amxaarada kacay. Waxaa la yidhi, mudane ra-iisul wasaare, qof shaksi ah waa la maxkamadin karaa, shaksina wuu noqon karaa qofka musuqa dowladda, ma garanaysaa, musuqa sameeyey, laakiin deegaano idil, deegaanka Amxaarada, deegaanka Oromada, deegaanka Soomaalida, no, macquul maaha lagu yidhi. Ra-iisul wasaaraha markuu arkay xaaladda iyo yoolka taagan waa uu ka gaabsaday.
Kulan wacna wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaadii ugu cuslayd u diray madaxda deegaanada iyo golihiisa wasiirada. Waxa uu sheegay in qorshihiisa la dagaalanka musuq maasuqa aysan jirin cid hor istaagi karta. Dhinaca kalena maalmahan soo socda uu tilaabaqaad ku samayn doono xubno ka tirsan xukuumadda iyo madaxweynayaasha deegaanada dalka Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, waxaana istuudiyaha ugu weheliya saaxiibkay Faragod oo inta badan soo indheindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka. Waxaynu ku horeyn doonaa xaaladda dalka Itoobiya ee Faragodow. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shalay ka hadlahayay meel munaasabada waxa uu sheegay in ay jiraan kooxo isu biirsaday in qorshihiisa musuq maasuqa ee uu la dagaalamaya inay xagaldaaciyaan, sidoo kalena doonahayaan in xukuumaddiisa ay hor istaagaan. Waxa uu wacad ku maray in uusan wax kasta oo u imaan hayo uusan u istaagi doonin oo qorshahan uu fulin doono. Bal hadalkan kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xaaladda ugu dambeysay ee dalkaasi maxaad nooga haysaa?
Faahiyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan rabaa bal si yar muujisa inaan Etoobiya uga hadlo hadalka ra-iisul wasaare uu jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inta aana guda gelin, waxaan dhihi karaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, 40 iyo dhowr jirkan Abiy Axmed, waa nin yoole, waa nin ay u caddahay visionka uu dalka Itoobiya uu ka leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda analyse gareeya markii si loo fiiriyo, inta badan waxay moodayaan in ninka la yidhaahdo Abiye uusan lahayn qorshe ama istiraatiijiyad fog, oo waxa loogu yeero afka Carabiga istiraatiijiyadda madal baciid, waxa la yidhaahdo istiraatiijiyadda fog inuusan lahayn bay moodayaan. Laakiin 40 iyo dhowr jirkanu waa nin hami u leh, aniga oo aan faan ayna iga ahayn, inuu doonayo muddo dheer inuu xukumo dalka Etoobiya. Ama inuu khaldan yahay iyo inuu saxan yahay qaabka uu Etoobiya u wado waa mashruuc kale weeye, laakiin asaga hamigiisa iyo qorshaha u dejisan iyo dadka ka agdhow iyo siduu wax u analyse garaynaya Etoobiya marka aad fiiriso, waa nin doonaya inuu ugu yaraan 15 years ama 20 years inuu dalka Etoobiya hogaamiyo. Wuu hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana jiray hadalkan khudbadan waxay ahayd, ama waxaa la dhihi karaa faahiyo, khudbadu uu jeeday waxay ahayd jawaabbay u ahayd shirkii ee 29-ka Hidhaar lagu qabtay magaalada Hawaasa ayuu jawaab u ahaa. Sidee buu jawaab ugu ahaa? Wuxuu jawaab ugu ahaa, waxaa jiray niman lubiyena iyo niman aqoon-yahana oo deegaanka Amxaarada, deegaanka Soomaalida, oo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ugu horeeya, iyo deegaanka Oromada Shamis ninkay dhihi jireen, iyo saraakiil sarsare oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa waxay samaysteen shir qarsoodi ay yeesheen. Shirka qarsoodiga ah ee dad waxay leeyihiin qaarkood, dadka ma garanaysa xogaha noo soo gudbiyey, qaarkood waxa ay leeyihiin shirkanu si ku talagala uma dhicin. Ee waa la isweydiiyey, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu ku dhegan yahay qodobada uu ku dhegan yahay ay ka mid tahay qodobka musuqa, intooda badanna dowladda ragga ee maxaan ku dhahay ugu sarsareeya ay saameynayso, ama dowlad deegaanada ha ahaadoon ama maxaan ku dhahay saraakiisha dowladda ugu sarreeya ha noqdaan, ay saameynayaan. Sideen uga badbaadi karaa? Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu soo celiyey tira ka afar tira, maxaan ku dhahay, in ka badan ayaa waxaa lagu soo celceliyey: mudane ra-iisul wasaare, waxaan doonaynaa in aan yoolkanaga ka midho Haddaan nahay dowlad deegaanada, haddaan nahay saraakiishii dowladda ee kala duwaneed, waxaan doonaynaa in aad noo noqoto xidig soo baxay, adigoo nagu hogaaminaya xisbiga Barwaaqo iyo constitutionka u yaalla, adigoo nagu hogaaminaya ayaan doonaynaa. Laakiin ma doonayna inaad annaga dib intaad noogu soo noqoto ama xisbiga dib u soo noqoto inaad haldhabaalaysato oo aad musuq iyo wax aan ma garanaysaa ee aan beri ka nahay inaad nagula soo meeraysato. Arrintani marka waxay noqotay in ay ku dadaan qodobkii ugu muhiimsanaa ee dowladda qorshe u ahaa, oo ahaa musuqa iyo sidii looga tallaabo qaadi lahaa in meesha laga saaro. Siyaasiyiin kaleo fara badan baa kacday oo madaxweyne Mustafa uu ku jiro. Waxaa kacay madaxweynihii Amxaarada kacay. Waxaa la yidhi, mudane ra-iisul wasaare, qof shaksi ah waa la maxkamadin karaa, shaksina wuu noqon karaa qofka musuqa dowladda, ma garanaysaa, musuqa sameeyey, laakiin deegaano idil, deegaanka Amxaarada, deegaanka Oromada, deegaanka Soomaalida, no, macquul maaha lagu yidhi. Ra-iisul wasaaraha markuu arkay xaaladda iyo yoolka taagan waa uu ka gaabsaday. Sida aad la socotayba, shirkii Hawaasana waxa uu noqday mid qowmiyadaha iyo dhaqamada ay dalkaasi Itoobiya ay leeyihiin mid aada loogu bumbuuniyay. Xataa warbaahinta dalka Itoobiya markii aan mutaabacaynay inta badan, Faahiyo, maba ayna ka hadlin.
Waxaa la odhan karaa Shirkii lagu qabtay ee golaha dhexe iyo guddi fulinta loogu yeedhay, si xogta ka soo baxda aysan dadku u gaadhin, Waxaa lagu mashquuliyey baa la dhihi karaa, ii sheeg, shirkii oo waxaa weeye qowmiyadaha.
U gaadhin.
Waa isla halkaas Faragodow aan kaa dhex galeen. Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha iyo xogta ay faafisay jariiradan The Reporter ee ku aadan inuu xilka ka xayoobin doono madaxweynayaasha dowlad deegaanada, iyo sidoo kale maalmahan u dambeeyey eedeymahan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida kasoo dhex baxayso intuu shirkaasi dhacay kadibna, waxaa jirta xog qarsoodi oo sida oo soo baxayso ah in magaalada Addis Ababa afgembi uu ka dhici gaadhay intii ra-iisul wasaare uu ku maqnaa dalka Maraykanka. Marka aad fiiriso, ma la odhan karaa, ila ninkan ra-iisul wasaare wuxuu yidhi kooxahan isbahaystay nagama hor istaagi karaan qorshahanaga iyo istaraatiijiyadda aan ka leenahay la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in uu yidhi waxaa jira kooxo dalka dibaddiisa iyo kuwo gudaha oo iskaashanhayo. Waxaa kaloo uu sheegay in ay jiraan kooxo dalka gudihiisa oo cidhif ilaa cidhif wada socdo si barnaamijkan ra-iisul wasaaraha uu wato loo hor istaago. Ma la odhan karaa marka ra-iisul wasaaruhu arrintan uu ka shanqariyey ah nama hor istaagi karaan iyo hanjabaadan iyo kooxahan faraha badan uu sheegayo, waxaa jira tuhun ah in madaxweynayaasha dowlad deegaanada iyo xubno ka mida golaha wasiirada inay iskaashadeen oo markay arkeen inuu ayaga ku soo socdo inay iyaguna doonahayaan inay isaga cayn wareejiyaan oo waxa weye isaga laftiisa mijaxaabiyaan, ma la is odhan karaa?
Arrintaas horta markii aan caqli fayow aan ku eegna, Faahiyow, ee iima soo baxayso in ay durba ra-iisul wasaaraha cag wareejinayaan, laakiin arrinta uu asaga uga gol lahaaba ayaa waxay tahay in kooxaha uu sheegayo waa run. Siyaasiyiinta dowlad deegaanada marka la yidhaha, ragga ugu cadcad oo ilaa iyo la dhihi karo dowlad deegaanada markii qaab loo fiiriyo ilaa iyo 60 nina ugu sarsareysa ee ama kabineetka waxaa loo yaqaan ugu sarreeya weeyaan. Horta ragga ugu faraha badan ee, ma garanaysaa, dhacay hantidii dowladda Itoobiya. Ilduufkaana wuxuu dhacay xilligii dowladdu ay ku sii jeeday dagaalkii waqooyiga ee lagula jiray jabhaddii TPLF. Haddaba arrintan ra-iisul wasaaruhu iyo dadka ee maxaan ku dhahay dhaqaalaha kala taliya labaduba waxaa la falanqeeyey Itoobiya hadday sidan ahaato, raggana ay cycleka kula jiraan ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, in uusan tallaabo ka qaadi karin, waayo lacagta adduunka ee World Bank iyo waxaan la yidhahdo IMF iyo waxaan howlahan isku xidhani waxa ay hordhac u yihiin dhaqaalaha wadanka. Kolba sida aad adigu usoo kordhiso muraayad laga daawanaya ayay yihiin. Sidaas daraaddeed ba ama dayn lagugu siin karaa ama daynihii hore lagaa cafin karaa. Haddaba maadaama wadanka dhaqaale uu ku jiray, lacagtii adkaydoo idil xilligii, waana xaqiiq wey, lacagtii adkayd ee dalka Ethiopia taalay Dhammaan maya, dhammaan hubbaa lagu wada, hubbaa lagu soo iibiyey.
dhulkay tagtay. Wixii kale waa la masuqay.
Wixii kalena waa la musuqay. Arrintan marka ra-iisul wasaaruhu qorshe ah wuxuu u qaatay inuu xaldhabaaleeyo oo xabad xabad u siibo madaxda dowlad deegaanada uu ka bilaabo, waayo Soomaalida waxay ku maamadaa mas xaggee laga dilaa? Madaxa. Waxaana ugu horeeya saddexda madaxweyne deegaan: Soomaalida, Amxaarada Iyo Oromada.
Amxaarada, iyo Oromada.
Weliba Oromadu qaab waxay soo bandhigeen oo maxaan ku dhahay, madaxweynaha deegaanka Oromada Shimelis ninka la yidhahdo wuxuu soo bandhigay in xilligii dagaalka lagu jiray ee waqooyiga dalkaas Ethiopia, dalagii ugu faraha badnaa ee Ethiopia ay beec geysay oo ahaa qabandiga ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay bunka, oo ay ka mid tahay waxyaabaha fara badan Ethiopia ay soo saarto, in deegaanka Oromiya laga soo saaray. Haddaba wuxuu ninkaas soo bandhigayaa oo uu leeyahay anagu dowladda dakhli baanu ku celinay, intaas oo horumarana, intaas oo dee maxaan ku dhahay qorshayaalana waan samaynay.
Arrintaasi ma lays odhan karaa waa arrin uu iskaga difaacayo kiiska musuqmaasuqa?
Waa las dhihi karaa. Dhanka kalena way jirtaa oo sida hadda dowlad Dowlad deegaanka horumarka ay sameeyeen waa wax la dhihi karaa bayaad buu ku qoran yahay, waa wax warqad ku qoran weeye. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada oo la yidhaahdo dowlad deegaanka markaan ka hadlayno, shanta xafiis ee horumarineed baa la yidhahdaa. Xafiiska waxbarashada waxaa lagu leeyahay intaas dhowr boqol, 1200 oo iskuul oo secondary school intaasoo baan furina baa lagu leeyahay, laakiin marka aad si deeply aad ugu fiiriso waa 0.2 wax ka yar weeye.
Ayay sameeyeen.
Ayay sameeyeen, wax aad u yar bay sameeyeen. Inta kale waa mashaariic lagu qaatay, maxaan ku dhahay, lacagtii lagu qaatay, laakiin iskuuladii iyo boodhanadii lagu qaatay, laakiin aan weli la dhisin wey.
Faragodow, markaynu kasoo tagno Etoobiya, hanjabaada Abiy Axmed, sheegashadan Oromada, qolyahan Amxaarada, markaynu kasoo tagno Addis Ababa, xilligan waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ku-xigeenkiisii, xubno ka mid a kaabineedka, xaruntii dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmahan waxay warbaahintu aad isula dhex maraysay in xisbigu uu u kala jaban yahay madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada, xafiiska wasiirka biyaha iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda oo dhinaca iyo xubnaha kaloo dhinaca, in iyagu kiisas laftooda iska gudbinayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhowr jeer baarlamaanka arrintaa uu ka hor sheegay. Waxaa soo baxahayo warar soo noqnoqonayo oo ah in xilka laga qaadi doono madaxweyne Mustafe. Waxaa soo baxahayo in xubno kale oo ka tirsan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Addis Ababa ku sugan inay kursigan madaxweynenimada raadinayaan. Bal markaynu ka tagno xilka qaadistan iyo eedeymahan iyo xaaladda, markaynu ka tagno xaaladda deegaanka Soomaalida, isbedelka xilligan ka dhici karaa mid noocee ayuu noqon karaa? Sideese looga hirgelin karaa dowlad deegaanka Soomaalida isbedelka shacabka Soomaalidu ay doonayaan, inagoon ku mashquulinba xilka qaadista Mustafe?
Horta isbedelku wuxuu ku iman karaa isbedel qof vision leh oo aragti leh oo dadka shacabka maanta ee dowlad deegaanka ku nool ee 8-da malyan ama 10-ka malyan ee Soomaaliyeed ee 37-da qabiil ee Soomaaliyeed ka kooban ee 93-da degmo iyo 11-ka, maxaan ku dhahay, gobol ee dowlad deegaanka ka kooban. Qof wuxuu rabaa maanta Itoobiya dadku way u soo jeedaan inay wax la qabsadaan. Dadka dowlad deegaanka maanta 93-gii markii ama 91-kii markii EPRDF xukunka intay ay xisbigii la sameynayay, xisbigii EPRDF intii la sameeyey, jabhadda TPLF iyo nimankii la oran jiray Eritreanku ay iyaguna gaar u goosanayeen, xilligii lama joogo. Maanta deegaanka waxaa laga heli gobol kastee 100 in ka badan oo master haysata, intaasoo PhD baa laga helaya. Dhalinyarada deegaanka maanta aqoon bay uleeyihiin. Weliba waxa weeyaan waa dad maanta maskaxda iyo caqliga maanta Ethiopia systemka u dejisan maanta kula gorgortami kara wey. Dhanka kale marka la fiiriyo maanta deegaankeena, hadda kor waxaan lahayn dhimbil ama waran inugu taagan baa jiray, oo muxuu ahaa warankaasi? Oo qof walba jabhadihii dagaalamaya. Maanta ma jirto.
Itoobiyana khatar baynu ku ahayn.
Ha, marka maanta ma jirto jabhada dagaalamaya, laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa dab baa la rabaa. Markaan leeyahay dab baa la rabaa, waxaa weeye dhalinyaro aqoon-yahana oo codkooda miiska intay garaacaan kusoo saaran karaa la rabaa, oo dhihi kara soo dalladii guud ee Ethiopia ma wada huwanin adeero. Waxa weeyaan deegaanka labaad baan nahay xagga dhulka marka la yidhahdo, khayraadka number one baan nahay, aqoonta waxa weeyaan ee Ethiopia inkastoo teeriya bililiq ay wax baranaysay, haddana dad sharaf iyo karaame iyo diin iyo akhlaaq labaan nahay, oo number one haddaana gelin number two baan gelaynaa. Waxa weeyaan marka waxaa la rabaa qofkii siyaasigii hogaamin lahaa. Siyaasiguna sideedaba, Faahiyo, waa ninka dadka jihayn kara. Ma aha inaad adigu dhaqaale aad hebel lacag ugu shubaysa ma aha.
Iyo inaad dadka kusoo dhex
iyo inaad kusoo noqoto ma aha. Ee waxa weeye waa inaad vision leedahay, visionkaaguna uu tusayo dadka inaad tub u jeexi karta wey. Marka waxaan leeyahay kabineetka maanta dowlad deegaanka waxaa arrin nasiib darro oo soo jirtana way jirtaa oo inagu dhacday, oo taasina waxa weeyaan dalkeennu ama deegaankeennu waxa uu ahaa deegaanada Ethiopia marka la yidhahdo deegaan poverty line oo aad faqiiro ah buu ahaa, yacni afqar, deegaanada ugu afqarsan buu ahaa, ugu faqiirsan buu ahaa. Marka qof walboo yimaado waxa uu ka baqahayaa dhaqaala darri iyo berri ka maale, war maxaad samay, maxaad haysataa? Sida daraaddeed ba siyaasiyiinteena dhalinyarada u badnaa Ethiopia wax kusoo baratay, inkastoo xukuumaddan qurba joog bay u badan tahay, markii la geeyey qof walba wuxuu ku mashquulay Siduu wuxuu dhici lahaa.
soo wuxuu dhici lahaa.
Arrintaasina waxaaba ka muhiimsanba inaad dignitigaada iyo sharaftaada intaad ilaaliso, Ilaahay baa irsaaqada bixiye, in aad ummadaas aad u noqoto iftiin soo baxaya oo aad Itoobiyada kala gaadhsiiso Geeska Afrika. Maanta isbedelka ka socdana say ula jaan qaadaan dadka dowlad deegaanka loo jeexo, tub loo jeexo. Intaasi haddii aan ka gudbo dhanka ra-iisul wasaaruhu, sidaan kuu sheegay jiritaankiisa Iyo dowladda uu doonayo waxa ay ku xidhan tahay dagaalka qabow ee haatan ka dhex socda xisbiga Barwaaqo ee heer federaal ka dhex socda ayuu ku xidhan yahay guusha uu doonayo. Sababtoo ah haddii maanta arrinta uu doonayo uu ka tallaabo qaado, waxay u noqonaysaa digniin dowlad deegaanada kalena, digniin bay u noqonaysaa. Tubta uu doonayana way u jeexmaysaa. Wadamada reer galbeedka iyo kuwa deeqda bixiyana wax lagu aamino ayuu yeelanaya. Laakiin dalka Itoobiya haata kasoo jeedsaday dagaalkii waqooyi, marxaladan kala guurka ana maanta ku jira, deegaanada saddexda ahee maanta musuqa la degayna ay ku hareereysan yihiin, ra-iisul wasaare Abiye tallaabo hore uma qaadi karo ilaa uu dagaalkan qabow ee xisbiga EPP dhexdiisa ka socda uu ku kala shaandheeyo.
Uu ku kala shaandheeyo. Inta ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii falanqaynta oo aan ku eegaynay xaaladda dalka Itoobiya. Tan iyo intaan kulmi doona barnaamijka lamidna, waxaan kaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.